Golaha Ammaanku wuxuu meelmariyey qaraar lagu cusboonaysiinaya howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, magaciisa loo soo gaabiyo UNISOM, ilaa iyo 31-ka Ogost ee sanadka 2021-ka. Qaraar 2540 qof oo ay si wada jira u qaateen 15-ka xubneeda golahu ayaa ka codsanaya UNISOM in ay ilaaliso, ay xoojiso joogitaankeeda dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudaha amniga ee UN-ka iyo sida xaaladda amni ay tahay. Golaha Ammaanku wuxuu u muujiyey taageerada UNISOM ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana horumarinta siyaasadda loo dhan yahay iyo u diyaargarowga doorashooyinka 2021-ka, geedi socodka dib u eegista dastuurka, dhexdhexaadinta, ka hortagga iyo xalinta khilaafaadka, horumarinta booliska federaalka ah iyo nidaamka garsoorka, xoojinta ku dhaqanka sharciga iyo weliba dib habaynta waaxda amniga iyo isku dabaridka taageerada kobcinta awoodda arrimaha la dagaalanka ee musuqmaasuqa. Golaha Ammaanku wuxuu ku booriyey mas-uuliyiinta Soomaaliya inay abuuraan jawi siyaasadeed iyo nabadgelyo oo ku habboon doorashooyinka loo dhan yahay ee guud ahaan Soomaaliya iyo heerar kasta, si loo kobciyo hanaanka siyaasadeed ee hanaan siyaasadeed oo fudud, si loo hubiyo xuquuqda iyo waajibaadka xisbiyada siyaasadeed ee sharciga, in la dhowro xuquuqda asaasiga ah, lana cambaareeyo horinta rabshadaha. Wuxuu ugu dambayntii ugu baaqay dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay sare u qaadaan la tashiga iyo dhismaha isafgarad, iyadoo loo marayo habab wada tashi oo heer sare ah. Wardi Xasan, wararka Bulsho.